Fawajadaa waxay heleenoo la kulmeen cabdan addoona min cibaadina baa Rabbi leh, addoommaha iyaga ka mida. Addoonkaasoo aataynaahu aanu siinay raxmatan, naxariis baan ka siinay, min cindina agtayada, wacallamnaahu waa barray, min ladunna agtaannadana cilman baan barray baa Rabbi lehay. Qaala Muusa, Nabi Muuse ayaa lahu wiilkii wuxuu ku yidhi lahu maarta Khadir, hal attabicuka, Khadirow ma ku raacaa? Muuse dhihin waan ku raaci, ma ku raaca waa usluub fiican wey. Oo maxaa jira? Calaa shardigeed baan kuu raacay an tucallimani, inaad i barto, mimaa shay cullimta waxaa weeye lagu baray, rushdan xaaluu hanuun yahay, diinta aad taqaano inaad i bartaan kaa rabaa. Qaala markaasa wuxuu yidhi Khadir, innaka adiga Muusow lan tastadiica awoodi maysa maciya la jirkayga sabran dulqaad iyo adkaysi, ma dulqaadan doontid, wax diintaadu ayn oggolayn oo kuu bannaanayn ba aanu samayn. Marka maa ka days. Wa kayfa sidee baad tasbiru u sabraysaa calaa maa shay korkii lam tuxid aadan koobin bihi shayga khubran, shay aadan cilmi iyo ogaal iyo aqoon ku koobin sideed oogu sabri kartaa? Waxaadan raalli ka noqonaynin baan samayn doonaa, hadhow isma celin doontid, haddaad dhowdahay joog. Qisadii baa inoo socota. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuy meesha ugu imaadeen addoon fadhiya, rajul fadhiya oo maaragtay sharaf badan baa loo yimid. Ilah wuxuu yihi cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina. Meelaha loo deliishan bay ka mid tahay adilada tusinaysa Khadir inuu nabi ahaa. Maxaa yeele ambiyada mar kastoo laga hadla raxmad haddii la sheego waa nabinimo weeye. Haddana ilah wuxuu leey min cindina. Ilahay cidduu cilmi bara waa ambiyada, dadka kale iktisaab ayagaa bartoo shaqaystoo raadiya, laakiin min cindina baa la leeh raxmatan nabinimaan min cindinaa ka siinay. Mar labaad wacallamnaahu min ladunnaa cilma, agtaannadan cilmi ka barnay baa Rabbi leh. Marka taasaa caddaynaysa inuu Khadir waxaa weeye nabi ahaa. Meelaha loo deliishan bay ka mid tahay. Ma nool yahay mase waa dhintay? Allah yarxamu. Khadir waa ma soo dhawaana, waa tegey. Haddii xataa intii hore uu noolaa, waxaad garanaysaa nabiga calayhi aakhiru cumri, waqti nabiga cimrigiisa aan male bil inay ka laabnayd, ayaa nabigu wuxuu yidhi caawa laga bilaaba aan joogno 100 sanoo ka dambaysa wax caawa adduunka joogo noolaan ma jiro nabiga calayhi salatu salaam. Khadir hadduu joogna wakhtigaasuu galay. Habeenkan caaween fadhina laga bilaabo ilaa 100 sanoo dambe wax caawa nooloo adduunka joogo noolaan ma jiro nabiga calayhi salatu salaam. Taariikhda dad yar baa ka dambeeyey oo maalinkaa noolaa sida maaragta la sheego, muddo yar maalmax yar ka dambeeyey. Marka Khadir meeshaasuu galay. Soomaalidu waxay dhihi jireen ilaahu Khadirna salansii baa la ilahuna tus lama dhaho. Baadiyaha markii la joogo waxbaa biliq kugu mari bay dhahan waa Khadir. Soo lama dhihi jirin? Ma la yaqaanaa mase ragga waa reer magaal ma garanayaan? Sheekh Bashiir iyo Camar reer magaal ma garanayaan. Baadiyaha markaan joogni waxaa la dhihi jiray waxbaa biliqba kugu mari ha waa Khadir. Marka waxaa la dhahay ilaahuna salansiiya ilaahuna tus lama dhaho. Ma sheekadaasaa sax noqon karta? Nabi dhuudhuuban xaggee lagu hayaa? Cayba kama jira waxaas. Dadka magaalada waxaa ma garanayaan, dadka baadiyaha ku sheekayn jiray waxbaa biliq igu maray. War Khadir buu ahaay, Khadir baa maanta Alle kula Kulmiye. Waxba kama jira, waa sheeko carruureed wey. Allah marka wuxuu ley subxaana wa tacaala annaga agtayada cilmi ka siinay. Wadaaddaha suufiyaha waxay ku doodi jireen Nabi Muuse Khadir markii u tegey waa kii yidhi Muusow calaa cilmin min cilmi illaahi baad ku sugantao callamaka alla eebba ku baray, waanana cilmi baan ku sugnay, callamanii alla uu i baray. Marka cilmi aad taqaanan aqoonin baa jira, midaan aqaanood aqoonina waa jiraa, sidaa inuu kala dah. Suufiyaha marka waxay dhihi jireen cilmi ladun baa jiro baatino hawlo kala ah. Wadaad hadda wuu dhinta, Allahu naxariistay, aad wax u kharibi jiray. Yaan beri aan siiba fogeyn baan Gaars annagoo 7 subaxaan subax raadsanay, 7 nina yaan raadsanay subax, waa iska khaldanayn baan u malayn. Marka hadalladii markaas ku qaadnay, qisadana noo soo qaatay, qisadana noo soo qaatay. Wuxuu yidhi Muuse iyo Khadir soo saa Khadir oo nabi ah, Muuse oo nabi ahaa soo Muuse dhin cilmi aadan aqoonin baan aqaanaa. Marka cilmiga ladun baa jiro, hawle inan ogeyn, baxru buxuur baa jire, meeshaa ku dhibanin iskaga carri yidhi. Weliba subaxdii aad bay maaragtay nin oday oo gurigiisa joogaa si xun noola dhaqmay. Salaadda subax markaan ka soo baxanay 7 nin baan ahayn, weli raggi waa nool yahay. Ninkii isaga waxaa malay 7 beri ma noolayn. Ninkii isaga 7 beri waa lagu soo booday, kow waa la kala gooyo, baadilaa de wuu watay. Nin kaloo odayoo gurigiisa jooga oo sigaar lagu dilayna isna waa garab buu ahaa, waaba na layn gaadhay. Maalinka wuuna soo dacweeyeyba ninkii isaga, maalinka waana soo dacweeyey, ragga hala xidhxidho. Marka casarkii baan masaajidkii u dhowaa gurigiisa kusoo tegay, kolkaas waa lagu raadinhaye, ragga la raadin baad ku jirtaa. Marka Ilaahay maqaadirtii ninkii 7 beri ma noolayn, camana 3 beri kabacdi waa la kala gooyey. Qaala tacaala fawajadaa waxay la kulmeen cabdan addoona min cibaadina addoommayada ka mid ay la kulmeen. Addoonkaasu aataynaahu aanu siinay raxmatan, naxariis baan siinay baa Rabbile, min cindina annagay baagtaannadaan ka siinay.
Wacallamnaahu waa barray, min ladunna agtaannadana cilman aqoon baan barray. Qaala Muusa, Nebiyullaahi Muuse ayaa lahu Khadir wuxuu ku yidhi: hal attabicuka, ma ku raaca Khadirow, calaa an tucallimanii, inaad i barto darteeda, mimaa shay xaaluu ka mid yahay cullimta xaggiiba lagaa baray, rushdan toosnaana. Qaala Khadir baa wuxuuhi: innaka adiga Muusow lan tastadiica, ma awoodid, maciya la jirkayga, sabran, ma adkaysan doontid. Wa kayfa, sidee waad tasbiru u sabraysaa, calaa maa shay korkii lam tuxid aadan koobin bihi shayga khubran, shayda aqoon iyo khabarkiisaba ogeyn, yacni maaragtay seed u sabri kartaa? Qaala Nabi Muuse wuxuu uhi calayhi salaam: satajidunii, waad heli doontaa in shaa Allah, Eebbe hadduu yidhaahdo, saabiran, anigoo mid sabraayo adkaysana ayaad heli doontaa. Walaa acsii, mana khilaafahayo, laka adiga amran, wax taloon kugu caasiyana ma laha. Qaalana Khadir baa wuxuu uhi: fain ittabactanii, Muusow haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, ha i weydiinin, can shayin, waxaan sameeyey waxba ha iga weydiin, xataa intii uxdita aan kaaga warramo, laka adiga minhu shayga isagaa dikran sheegitaan, anaaba kuu sheegi doono, iska sug. Nabi Muuse ma sugi doono. Fandalaqaa, way tageen, xataa idaa goortii rakibaa fi safiina, markiiba iyagoo meesha xeebtii taataagan ayaa markabaa doon baa soo martay. Muuse lama an yaqaan iyo wiilkan kale, Khadir baa la garto meesha lagu yaqaanay, waa rajulkii saalixa wey, weliba noolila'aan baa la qaaday. Xamaluuna bikayri nawlin, waa kii xadiidkii, kharash la'aan soo gala, lacag la'aan baa laydinku qaadi, rajulka saalixaan garanaynaa. Doontii haddii la galay Khadir waa jejebin doonaaba. Fi safiinati kharaqaha, waa dilaaciyey Khadir. Muuse waa isxajin waaye, wuxuu u arkay fasaad maxda inuu ku dhaqaaqay. Qaala markaasaa wuxuu kharaqtaha, ma dilaacisay doontii, lituqriqa, si aad u maanshayso, ahlahaa, dadkeedii. Laqad ji'ta, waxaad la timid Khadirow, shay-an, wuxuu waxaa weeye shay-an arrinoo imran yaab leh, wax lala yaabo nin oday oo culimaa uusa samaynin oo loo soo xereeyo oo sheekhaad ku dhaqaaqdayba. Qaala Khadir baa wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan ku odhannin, innaka adiga lan tastadiica, awoodi maysid, maciya la jirkayga, sabran dulqaad? Qaala Muusa wuxuu: laa tu'aakhidnii, Khadirow ha ii qabanin, bimaa wixii nasiitu aan hilmaameen gafay, walaa turhiqnii, hana igu mashaqayni, igu kallifin, min amri taladayda, cusran, culays ha igaga dhigin, waan hilmaamay. Fandalaqa, way tageen, xataa idaa laqiya, waxay la kulmeen, ghulaaman, wiil bay la kulmeen, faqatala, wuuba ka daray, hadduuba budacaydhin ku daray. Khadir wiil buu dilay, xaggee loo carari? Reerkii markii doonta laga soo degay, lasoo korsaaga la martila, wiil buu ka dilay, ma la buubi? Faqatalahu, waa dilay. Qaala Muusa wuxuu uhi: aqatalta, ma dishay, nafsan miyaa dishay, zakiyatan dahiran, oo nafna dilin, yacni maarata daahiratan lam tabluq xadda takliif, xataa canug saqiir ah oon xaddu takliifba gaadhin oon dembi lahayn miyaad dishay, bikayri nafsin, nafna aan dilin? Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an waxaa weeye nukran, tii hore way ka daranta, munkar baad la imaatay buuhi. Nin sheekhoona soo xeriyaad ahayde, aafa baad ka dhaqaado haddaad munkar la imaatayba.